Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxa ugu baaqay inaanay mucaaradnimadooda dalka ku burburin, balse ay u adeegsadaan inay dalka ku dhisaan.
Xisbiyada qaranka oo aan isleeyahay waa talo aynu soo qaadanay oo ilaa 1993 inaynu dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda cagta saarno waynu u baahanna. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay ma aha mid macaan maaha, way qadhaadheh, aad iyo aad bay u qadhaadheh. Kursiga marka la doono ka dowladda hoosea ugu yaro, kursiga marka la doono ama lagu tartamo ma aha macaan, ma aha qofku wax uu yacni la dhayalsan karo maaha. Laakiin ama qadhaadh ha noqoto ama macaan ha noqotee, waa waddo aynu doorannay. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan.
Geesta kale, wasiir Koore waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday doorashooyinkii Somaliland ay soo gashay, isagoo la dardaarmay dhammaanba shacbiga Somaliland.
Waxaa kaloo iyaduna jawaaba doorashada iyo dimuqraadiyadaynu qaadanay ee aynu rabnay inaynu gobol gobolka iyo degmo degmada iyo reerreernimada iyo qabiilnimada kaga baxno, ma ina ka saartay mise dib bay inoo ku celisay? Iyada laftarkeedu waa su-aal la isweydiin karo, waa su-aal la isweydiin karo. Oo doorashadii saynu u isticmaalnay qaabkee, sidii loogu tala ninkii ugu talagalay iyo sida aynu inagu u isticmaalaynaa waxay noqonayaan laba qodob oo kala fog. Waxaynu u dulqaadanaynaa waxaas oo dhan sababtoo ah waddada waynu dooranay, laakiin inta ugu muhiimsan waxa weeye inaynu dalkaa ka dhowro in uu dalkaasi si khaldan ama si aan loo baahnayn looga sameeyo fawdo iyo in maamulka iyo taladu cid aan ahayn sidii loogu talagalay ay farageliso. Oo ah waxaad ogaataan qof kastaa xadhigga Somaliland inta uu jiidi karo inuu karto. Somaliland waa inay qofka u sawiran tahay, qofka waa inay u sawiran tahay, ninka siyaasigaa iyo qofka hadlaya iyo gabadha siyaasiyaddaaba waa inay u sawiran tahay xadhiggaa intee leeg baad jiidi kartaa. Laakiin haddaad xadhigga iska jiiddo, waxaan gooyni ma jiro, waxaan gooyni ma jiro. Maxaa lagu soo dhisay meesha? Bayskan Somaliland u yaallaa muxuu yahay? Maxaa lama taabtaana? Maxaa la dhowrayaa? Maxaa habboon inaynu ka wada hadalno? Maxaa lagu soo dhaqmi jiray? Somaliland sidee tahay marxaladeedu? Xuduudaheedu sidee yihiin? Awooddeedu sidee tahay? Ma awooddaa inay qaado intaasoo dhib ah iyo intaasoo hadal iyo intaasoo conflict, mise ma awoodo? This is the qofka aanu rabnaa iyo cidda la rabaa inay talisaa waa qof sidaa wax u garanaya. Laakiin in emotional, qof emotional oo si caatifiya u hadlaya, oo si reernimaa u hadlaya, oo si deegaana u hadlaya, oo si qabiilnimaa u hadlaya, oo si dowladnimada iyo qaabkaynu qaadanay u hadlaya, ma dhaqayo Somaliland.
Wasiir Koore ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabadu xilka kala wareegayey wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxiin Axmed. Wararka Bulsha TV, Hargeysa.